Gobtii iyo quruxdii tartanka maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn laga tashtay, dhadhanka tartanka oo halkaasi ku lumay, maadaama Koonfur Galbeed lagu qancin waayey inay tartanka ka sii mid ahaadaan. Xiisii iyo xamaasadii tartanka oo hoos u dhacday maadaama uu dhiig ku daatay. Tartanka u dhexeeya maamul goboleedyada wuxuu dib u bilaaban doonaa Koonfur Galbeed la'aan, taasoo kuu muujinaysa inuusan wax micnaa ku fadhin. Dhaqanxumadii lagu geystay magaalada Muqdisho oo looga garaabi waayey, maadaama laba jeer dhibaato Muqdisho loogu geystay, waana laba tartan oo kala duwan. Balse dhibcihii kulankii ay la ciyaari lahayd Hirshabeelle waxaa lagu wareejiyey Hirshabeelle oo leh 7 dhibcood, tartankana hoggaaminaysaa, waana kooxda aan badan ilaa iyo hadda, balse haysataa dhibcaha ugu badan iyo goolasha ugu badan ee tartanka. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa tartanka muxuu dhadhan iyo qurux yeelan karaa iyadoo Koonfur Galbeed ka maqan tahay tartanka. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan kaa codsanaya like saarta muuqaalkan si dad badan u gaari, sidoo kale inagu soo biro, follow gare page-kan, siina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciyaartii ay iska hor imaan lahaayeen Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dhibcihii lagu wareejiyey Hirshabeelle oo hadda yeelatay 7 dhibcood, maadaama Koonfur Galbeed guud ahaan tartanka isaga baxday oo ay diiday inay ka sii mid ahaato, maadaama dhibaato lagu geystay magaalada Muqdisho laba tartan oo kala duwan iyo laba jeer. Koonfur Galbeed waxay ahayd maamul goboleedkii ugu hadalhaynta badnaa ee tartan ka qayb galaa, kuwaasoo ciyaaryahanadeeda si weyn tartanka looga dhex xasuustay, welibana looga yaqaanay, magac ahaanna aad u sarreeyey. Balse dhibaatadii loo geystay ayaa keentay inay tartan guud ahaan isaga baxaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in tartanka uusan dhadhan lahaan doonin, welibana halkaas ay ku baaba'day kuna luntay quruxdii tartanka. Koonfur Galbeed macno weyn ayay tartanka u samaynaysay, balse hadda sida muuqataa, maadaama lagu qanci waayey inay tartan ka sii mid ahaadaan, wax sidaasi u weyn tartanka iyo macno weyn ma lahaan doono. Waxaana sidoo kale xusid mudan inuu xiisaddii xamaasad lahaan doonin tartan uu dhiig ku daatay. Dhinac kale, Hirshabeelle waxay helaysaa 3 dhibcood iyo 3 gool oo hadiyad kale ah. Waa maamul goboleedka keliya oo ilaa iyo hadda aanan badin, balse haya hoggaanka tartanka, waana maamul goboleedka ku dhibcaha iyo goolasha badan. Waxay leeyihiin 7 dhibcood iyo 3 gool. Iyaga ayaa hadda hoggaanka u haya, waxaana keliya ka sarmari karaa xulka maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo la ciyaaraya xulka maamulka Jubbaland, oo haddii uu adkaado lahaan karaa aba yeelan doona 9 dhibcood. Sidaas ayayna hoggaanka u qaban doonaan haddii ay adkaadaan xulka maamulka gobolka Banaadir kulanka ay la ciyaari doonaan Jubbaland. Hirshabeelle iyadoo ilaa hadda aanan badin ayay 7 dhibcood leedahay. Waa arrin weyn oo mucjiso ah oo ilaa hadda lala yaaban yahay sida ay wax u socdaan iyo duulasha wada Hirshabeelle. Balse markii laga gudbo marxaladdan oo la gaaro semifinalka ayaa la arki doonaa awooddooda. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Hirshabeelle mucjisadan ay ku qaadi karto tartanka, maadaama ay wadaan wax aanan la arkin oo si fudud ay dhibco ku helayaan. Dhinaca kale, goobta Koonfur Galbeed maadaama ay ka maqan yihiin tartanka, quruxdiisa halkaasi ayuu ku lumay, oo xulkii qaada tartanka micno sidaasi u weyn ma sii lahaan doono markii loo eego xiisaha tartamadii hore ee dhacay.